Meel ku qoran weeye maanta maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan maantoo kalena madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta maanshi lama kala maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta maanshii dareen.
Haddaad maqli jirteen dowlad hebel ayaa diblomaasiyiinteedii ka jooga dalka uga yeeratay kadib markuu khilaaf soo kala dhexgalay, maanta waxaynu maraynaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed kaga jiray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Koonfur Galbeed uga yeeratay magaalada Muqdisho kadib markii dowladnimadii Soomaaliyeed lagu ciyaaray, kadib markii ay odayaal dhaqameed beela ah xildhibaanadii u hanjabeen. Xaggee maanta joognaa? Marka waxaad arkayseen xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka soo degay kana soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Wax dambe oo ku haray Xasan Xumow iyo kooxdiisa, wax dambe oo ku haray ma jirto, waa lagu kala tegay tan. Qofkii ka dhursugayow, qofkii ag fadhiyow, aday kuu talla. Maxaa keenay maanta in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay ka soo guuraan? Daraad waxaa yimid xildhibaanada aqalka sare, waa soo guureen. Maantana kuwii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jiray ayaa soo guuray, uu hogaaminayo xildhibaanka aqlabiyadda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur, xildhibaan Jilay. Maantay ka soo degeen. Rag cadaalad kale waa sidii cawshi kale yac, rag cadaalad kala waayey sidii cawshi kale yac, waa lagu kala tegay tan. Xasan markaan lahayn war waxani dowladnimo ka kab ah laysu keenay 4.5 ah, xagga xoogaa Hawiye leeyihiin, xoogaa Diri leedahay, xoogaa Daarood leeyahay, xoogaa beelaha shanaad leeyihiin, xoogaa Digil iyo Mirif ay leeyihiin baan isku keennay. Taasaad madaxweyne ku noqotay. Dowladnimadaan haysano waa formaliga, waa 4.5, weli qabiilaan nahay, dagaalaas ahli ah halakeeyey. War Xasanow, saad wax u wada caqli ma ahane, joog. Ilaan mar bay u baxday oo nukaale Xamar nukaa iskale, aryaha filada ka soo bax, aryaha meesha maxaa Maxamed Siyaad Barre marsiyaha qorigayga caddaa, adeerka Cali Mahdi Allah u naxariisto, qorigayga caddaa meeye. Waa marka waa odayga aad iyo aad buu tii mataqaana ugu baraaray. Markaasuu hadda marka xildhibaanada ay dhaheen war annagu degaanka aan degannahay Koonfur Galbeed ciidamada Etoobiya dadkeenna amnigooda ilaaliya, mudda aynu isla noolayn. Hadday dowladda federaalka Soomaaliya bedelayso ciidanka AMISOM, waxaynu u baahannahay in si laga taxadaro. Haddaan maanta Waajid iyo Xudur laga soo qaado xildhibaanada Etoobiya laga qaado, Al-Shabaab baa geeda hoostooda noo taagan. Intii baa cay laga dhigay, Etoobiya taageersan yihiin, waa qaradumis, Xamara laga kaxeeyo. Markaasaa qalfooftii xaggeen joognaa? Waxaa noola celiyay 2016-dii xilligii odaga Axmed Diiriye, Allah u naxariisto, guriga kasoo dhexadlayay oo oday Xaad sheekadan ku gabaday, sharafii karaamuu leeyahy. Odaygii Xaad ee murursaday arrintaa uu ka gabaday. Laandheera laandheera dhalay ayaa la soo kiciyey. Muxudiin baa la soo kiciyey, Maxamed Afrax, Muxudiin Xasan Afrax mali, odayga Abgaal Cismaan ee Daauud la soo kiciyey. Unuka ma yeelayno Etoobiya cadowgayna waa ninkii maa lagu arka ka xaabxaabi hade. Marka tani waa lagu kala tegey, nin walbaba ilmo julaasow sicin u tukadaa layidhi. Waxaa halkaa ka baxay dhammaan marka dowladnimadii la wada lahaa. Aniga horaan u tilmaam, maxaan idin mataqaanaa mar hore Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa idiin sheegay, haddaan la ilaalin, haddaan la isku ilaalin, haddaan la kala ilaalin, hadday caqliyadda reerkaas anigu ree awogay halkaa fadhiyo, Hawiye halkaa fadhiyo, ee Xasan Gurgurtuu hogaaminaya ee filada fadhiyo iyo odayaasha lacagta siiyo oo talada abaabul iyo Maxudiin la qaato iyo ina Xasan odayg muxuu ahaa Axmed Diiriye la qaato, Soomaali waa lagu kala tegaya. Bal xildhibaanaa hadlay, xildhibaan yaa u jawaabo? Xildhibaan dhigiisa ah. Weligeed ma dhicin intii baa dowladaha casriga hadda haysanay ee ka kabka ah, ma dhicin xildhibaan oday dhaqan u jawaabay. Isku categoryba ma ah, xildhibaan xildhibaan baa u jawaabo. Markaasaa Xasan tu lacag intuu hadlo, aryaa may maqlaysaa nabadan abaabulow? Haa. Aryaa Xasan Diiriyo ayaa may maqlaysaa? Haa. Aryaa hebelow may maqlaysaa? Haa. Aryaa u tago odayaasha u jawaab, xildhibaanada Xamar guryahaan ugu dhacaynaa, hoteeladaan ka soo saaraynaa, Etoobiyay raacsan yihiin. Tilmaamtii aan marka aniga aan bixiyo ahayd parallel government ayaa imaan doonto, laba dowladood Oo la kala fadhiyo oo deeqaha caalamka loo qaybiyo, oo midna fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, midna fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, haddii Xawaadle ahaan lahaayeen, haddii Hawiyaha Habargidirta la dulmiye ahaan lahayd, haddii Abgaalka la dulmiye ahaan lahaayeen, dhammaantood Baydhabaa la fadhiisan doonaa. James Swan baa u kala dabqaadi doono. Laakiin xildhibaan reera soo dirsadeen oo degaan laga soo doortay oo matalaa degaan ku fadhiyo, hadduu yidhi war dadkayga Al-Shabaab baa geedaha u taagane ee xilligaas suurtagal ma aha, ha la dilo, guriga ha loogu dhaco, waxay noqonaysaa marka waxaa la yidhi intuu biyo intuu dhibqaba hadlin baa dheef qaba dhawaaqa. Annaga waa is ognahay Soomaalida, dowladnimada Soomaaliya madax ka nool way caasimadda Xamar ay ka nooshahay, deeqihii caalamka Xamar bay yaalaan, shaqooyinka caalamka adinkaa haysto, shaqooyinka dowladda federaalka adinkaa haysto, wasaaradihii adinkaa u shaqaynayo, ciidanka adinkaa u badan. Waa reerka Hawiyaha la yihahdo la hadlaya. Wixii waa marka dhiishiina inta buuxsantay oo aad takaburteen oo aad kibirteen baa isla hayn weydeen ka xaabxaabsha. Marka waa kaas, waa lagu kala tegay tan. Marka tani waa lagu kala tegay. Waa bogaadinaynaa xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wax wanaagsan qabtay, dadkiis dadkoodana aayahooda ay ka tashadeen. Wuxuu yidhi war xildhibaan reer soo doortay degaana matalo qabiil kale oo aan reerkiisa ahayn xasaanad kama qaadi karo. Taladii waa la diiday. Waxaa lasoo diray Xamso. Xamso ayaa la soo diray. Xamse markuu yimid waxaa lagu yidhi war adigu yaa ku soo diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Maya, anigu ra-isul wasaarihii dalkaan ahay. Haddaad ra-iisul wasaare dalka tafiri, xujooyinka lagu xiraan idiin sheegaa, dhegeysta. Aad ra-iisul wasaare dal tahay, annagu reer Koonfur Galbeed baana dhibaatooyinka ugu faraha badan Soomaali baa noo geysatay, haddana Al-Shabaab baa noogu darsoomay, shaatiyaa noola kala bedeshay. Mar qabiil baa lagula dilay USC, marna maxaakiim iyaa lagula dilay, marna Al-Shabaab baa lagula dilay. Xamso, ma inoo sheegi kartaa baa lagu yidhi qabiil agaasimahoodu Al-Shabaab yahay, qabiil Al-Shabaab agaasimo ku matalayo, qabiil wasiir Al-Shabaab ku matalayo, qabiil wasiir kale Al-Shabaab ku matalayo oo Soomaaliyeed noo sheega 4.5? Ilaa annaga Raxweyne waa na siisay Mukhtaar Robow, waa toobad keenaa tiri. Xasan Daahir Aweys waa soo dhibaye, maxaad wasiirka uga dhigi weyday beesha Habargidir? Maxaad wasiirka Warsangeli Maxamed Saciid Catab u siin weyday? Maxaad wasiirka Isaaq Macalin Burhaan Colhaye u siin weyday? Maxaad wasiirka Murursade Sheekh Caldeere u siin weyday? Maxaa wasiirka Baadacadde Doctor Cabdiqaadir Iimaan ninkii ahaa ee maxkamadaha ee Xisbul Islaam haystay u siin weyday? Maxaa wasiirka Gaaljecel ee caafimaadka u siin weyday ninka Al-Shabaab ku jira Sheekh Cabdi? Qabiil uu maanta Al-Shabaab matalo annaga hayn ma jirto. Maxaad wasiirka Mareexaan u siin weyda Filow oo Mareexaan oo Talxo Jubbooyinka haysto? Arrintan arrin noola bareeray oo nagula talagalay oo nagula bareeray oo annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed maanta sharafkayaga iyo karaamadayda loogu xadgudbay baan u aragnaa. Agaasimaha reer Koonfur Galbeed kuma talaya waa Nadaar, waa Al-Shabaab. Wasiirka diinta iyo waqaafta reer Koonfur Galbeed waa Mukhtaar Robow. Wasiirka gaashaandhigga ku matalaya waa madaxaana furan, waa bambatuurkii, waa Al-Shabaab. Wasaaraddii o dhan Al-Shabaab baa haysto. Maxaad marka Xasan Daahir Aweys u kee wasaaradda dowladda la soo gelin waayay Al-Shabaab la heshiiyey? Arrintaa arrin noogula talagalay bay ahayd, arrin nagula dhibaataynayay ahayd, waana nooga bareerteen. Laba mid haddaad dalka xukunto, ra-isul wasaare ka tahay Xamse Cabdi Barrow, Robow iyo Nadaara iyo madaxaana furo xilka qaad. Maya, maya, ka dhasa maaha, aday ku taallaa. Ninkii waa soo hololo iska soo baxay. Maantana halkaasay taaganta xaaladda. Qoor Qoor waad ujeedaayo, Dani buu iska dhiibay. Somaliland ool gacanta kumaanan hayn, Dani gacanta kumaanan hayn. Axmed Madow waa maqan yahay, waa sakaraad, waa tad maqlaysa Maxamuud Siid u lahaa uu hadalkiisa usa caddayn Etoobiya cabsi uu ka qabo leeyahay madaxweynehena hadduu yimaado annagana geedaha madaxa ku haynaa, annaguna geedaha madaxa ku haynaa. Etoobiya madaxweynehena hadduu yimaadaan ka tashanayna arrinta, annagoo go'aan ma gaari karno, war raalliya. Islaam guriga looga tegey oo aad reer wax usoo dooratay oo tiri maanta reerka war hallin loogo, dabadeedna ko tiri odaygii yaa maqan, waxba waxayn karna biidni odaygii la'aantii waxma bixin karno. Maxamuud Siid waa saxan yahay, waa saxan yahay Maxamuud Siid. Billah calaykum, Maxamuud Siid wuxuu yidhi odaygii reerkaa naga maqan waa naga xanuunsan yahay, markuu soo noqdo waa goor xeerey fandhaal kala dhacday.
Kala guur bisha Octoobar waa la gaaraya, waa la kala guuraya. Mowqifkiina hadda inaa caddaysaan, haddii kale soo maaha ood hadda caddayn weydaan, annaga waa noogu badisaa. Maxamuud Sayidna wuxuu yidhi oo duqyaa naga maqan, waa raalliyo, waa raalliyo, raalliyo ninkii hela ragnimo ku faano, waa rumeey. Laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuul. La kala tagay baanu taagnaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bay bay Gurguurtii kooxdiisa, bar Gurguurtii kooxdiisa. Ballanteenna waa Baydhabo, ballanteenna waa Baydhabo, ballanteenna waa Baydhabo, ballanteenna waa Baydhabo. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan ka sheego, niyow, maalin dhaweyte qolo la yidhaahdo Gaaljecel oo Yaqbar weyna joogto oo aan islahaa waa qabiil qabiilada ka mida Soomaaliya oo deegaanka degan oo lagu soo duulo, meesha ma degantiin la dhahay. Qabiilkii waa soo baarnay arrintooda. Gaaljecel Samow, Gaaljecel Samow shalayto waa la isticmaalay. Ayagaan la hadlaya Gaaljecel. Shalay Gaaljecelo waa la isticmaalay. Gabadhiina inta la dilay, Ikraan Tahliil, baa la yidhi Farmaajo Fahad Yaasiin baa dilay. Waa lainku soo mooday. Gabadhii cadaalad bu haysaan? Waa maya. Maanta waxaa la rabaa in haddana laynka dhigto qoryo xaabo lagu shidayo, Koonfur Galbeed lagu burburinayo. War istakfirullah, war Koonfur Galbeed xaal qaata, war Koonfur Galbeed xaal. Gaaljecelow, arrinkaa ka waatow. Annagu waxaan rabnaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda Koonfur Galbeed way laba lixaasatay, wayna sii awoodeysatay. Waxay tabashood qabtaan xildhibaanada Hawiye, wasiirada Hawiye Koonfur Galbeed, xildhibaanada aad ku leedihiin, arrintaa kala xaala. Arrintaana ma soconaysa. Laba dowladood wax la yidhaahdo oo meesha ka shaqaynaysa ma jiro. Shalay haddii ladan isticmaalay oo la gabadhiina Ikraan Tahliil inta la dila ladin isticmaalay, dowladda lagu burburiyey, maantana Koonfur Galbeed in lagu burburiyo, ana beri baan ka ah, inay beri umanku. Gaaljeclo, raalliga ho, Amiin Jeesow, Gaaljeclo, raalliga ahaada. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. War Cabdicasiisow, adna xildhibaanada Amiin Jeesow rag gala, bal hadday wax maqlayaan u yeer si arrintaa la fariisan ku leeyahay.